الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan bilaabanaynaa kitaabkeenii Matnu Safiinatu Najaa, oo ah kitaab aada runtii u qiimo badan, loona baahan yahay qof kastoo muslim ah iyo muslimad aba inay macnaa bartaan. Mahmaah waxaa jirta Soomaaliyeed oo dhahaysa, nin yiri, Ilaahay kheyr Allaha siiya, wuxuu yiri: "Ilaahayow, salaadii aan safiina ka hor dukaday ajirba kama rabee, Ilaahayow ha igu cadaabin." Marka sideedaba fiqiga in la barto macnaa qeybta macnaa noloshaada ah, lianna wuxuu ku barayaa fiqigii fahamka aad fahmaysid maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan ah, iyo sidaad Ilaahay subxaana watacaala aad ula xiriiri lahayd, aad ula cibaada Ilaahay ugu cibaadeysan lahayd, cibaadadaada u sixan lahayd. Marka salaadii, soonkii, wax walbaba waxay u baahan yihiin in la barto, saa u weyse qaadan lahayd, saa u qubaysan lahayd, mid walbaba inaa baratid. Aan marka cilmiga barashada fiqiga ah waa waajib, waa inaan baranaa, fardul cayn nagu noqonayaa, lianna haddaanan salaadeeni sida aan u baranin, sida aan maxay u dukana aanan aqoonin, ama aan sida weysadeeni ay wax ka qaldan yihiin, ama maxay qubayskeeni wax ka qaldan yahay, ama tahaaradeeni wax ka qaldan yihiin, ama ashyaadii aan isticmaalayno, biyihii iyo waxyaabihii lamid ahaa, ay wax ka khaldan yihiin, marka Ilaahay subxaana watacaala marka cibaadadiisii ma naga ansaxaysaa waay. Sideedana fiqiga wuxuu u kala baxaa afar qaybood. Qayb waxaa la yiraahdaa fiqi alcibaadaat, qaybna waxaa la yiraahdaa fiqi almucaamalaat, qayb waxaa la yiraahdaa fiqi al usra oo ka hadlaaya maxanaa, qaybna waxaa la yiraahdaa fiqi alqadaaya. Qaybta fiqi cibaadaadka, saad ogtihiin, waxay ka kooban tahay salaadii iyo wixii la xiriiro tahaaradii iyo waxyaabahaas iyo weysaqaadkii iyo qubayskii. Waxay kaloo la xiriirtaa macnaa salaadii markaan dhahno, waxaa ku xiga zakadii, sida zakadii loo dhiibi lahaa, sida ayay ku waajibtaa, waxyaabahaasoo dhan in la barto waaye. Soonkii asagana waa in la barto, macnaa see iyo soonka ku waajibaa, goormoo kugu waajibaa, suu u waajibaa, waxyaabahaasoo dhan, iyo soonka sunnada, soonka faradka maxaa u kala dhexeeyo, soonka waqtiga lagaa rabo maxay tahay. Qaas ahaan dumarkeena inaan sii barano aaday u fiicannahay, maadaama aan marna xayd ay gabadhi ku jirto, marna ay dhalayso, nifaas iyo macnaa ay ku jirto oo macnaa umul ay tahay, inay macnaa waxyaabihii kaga waajibay, qalooyinka say u gudan lahayd, waxyaabahaasoo dhan inaan barano aad ayay u fiican tahay. Waxaana ka baran karnaa kitaabkan yarka ah ee Safiinatu Najaa, doonta badbaadada. Waxaa kaloo xajkii isagana sidoo kaleente, sideed u xajin lahayd, sideed u cimraysanaysaa, maxaa xalaal ah, maxaa kaa xariman, waxyaabahaasoo dhan. Waxaa laga yaabaa inaad tacab gashid. Mathalan salaadoo kale haddaan kasoo qaadano, tacabka aad galaysid, salaadaad dukatay, waad istaagtay, waa soo weyse qaadatay, wixii waa ku ansixi waayeen, saxay noqon waayeen, yowmal qiyaama marka dhibaato ayaa kaa aad kala kulmaysaa. Intay taas imaan lahayd, marka aan horta barano see u dukanaa, see Alla ula xiriirnaa, maxaa waxyaabahaasoo dhan. Fiqigana taasuuna baraya. Kitaabkan yarka waxaa qoray nin la yiraahdo Sheekh Saalim ayaa la yiraahdaa. Saalim, Ilaahay subxaana watacaala Allaha ka ajar siiyo, waa sheekh macnaa Xadrami ah. Sheekh Saalim ayaa la yiraahdo, Xadrami ah. Waa nin macnaa aada u dadaalay, in yar oo kooban oo qofkii macnaa uu waqti yar uga bixi karo ayuu ka dhigay macnaa cibaadadii. Khayr marka Allaha siiyo ninkaas. Macnaa wuxuu ahaa nin macnaa aada fiqiga ugu dheereeya, arrimaha askarinimadana ku dheereeya, istraatiijigada iyo waxyaabahaas yaqaana. Maxay hayto kitaabka uu qoray oo la yidhaahda Safiinatu Najaana, kitaabkaas culamo badan ayaa sharaxday. Af Carabiya lagu sharxay, af Ingiriisa lagu sharxay, afaf kalaa lagu sharxay, af Malaaya lagu sharxay, oo macnaa dadkan Indonesia macnaa.
Malaysia iyo dadkaas macnaa ayagu Shaaficiyiinta ah, macnaa South Asiadaas, Asiadoo dhan macnaa waxay ku sharxadeen afkoodii. Marka waa kitaab meel dheer gaaray, waa kitaab Ilaahay u barakeeyey. Ilaahay asagana Allaha ka ajirsiiyo, maxay ahayto, nabigiisana Allah ku xariiriya calayhi salaatu wasalaam. Annagana kuwa ku anfacsada oo macnaa cilmi naafica ka qaada Allah nooga dhigo, insha Allahu tacaala. Marka insha Allah qeybtaas waxaan uga goynaynaa maanta muqadamadii macnaa kitaabka wuxuu ahaa iyo siduu macnaa u yahay, door weyn meesha uu ka galay. Culimada Soomaali badan oo qortayna way jiraan. Waxaa kamid a sheekheena, Allah yaxfiduhu, Sheekh Maxamuud Shibili ayaa kamid ah. Kitaab ayuu macnaa sameeyey isagana oo Safiina Salaadka ka mid ah, oo adiladii safiinada uu soo saaray. Allah ka ajirsiiyo. Mashaayikh kaloo Soomaaliya way jiraan, mashaayikh Carbeedaa jirto, mashaayikh Indunuusiyaan ayaa jiraan. Ilaa dhowr iyo 20 kutub ayaa lagu sharxay. Macnaha haddaad meelaha tagto oo kutubada laga helo, waad kasoo furan kartaa insha Allahu tacaala, oo sharaxyadaas aad dhegeysan karto. Waa kitaab macnaa aad qiimihiisa u sareeyo, lianna wuxuu ku taabsiinayaa sidii macnaa aad macnaa dhabta ahayd ood Ilaahay subxaanahu watacaala ula xiriiri lahayd, ama dahaaro ha ahaato, ama salaad ha ahaato, ama soon ha ahaato, insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.